Guddida guud ee beesha Garxajis oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muddo xilliyaadka la qabanayo shirkii guud ee beelahaasi, shirkaasoo qabsoomidiisa iyo qabanqaabadiisaba loo saaray guddi gaara. Ugu horrayntiina waxaa faahfaahiyey shirka xilligiisa iyo goobta lagu qabanayaba Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jambir oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka guud ee beelaha Garxajis.
Sidaa wada ogsoon tihiin, waxaanu horta ujeeddada shirka maanta u qabanay waxaa weeye inaan ku dhawaaqno oo iclaamino muddadii iyo goobtii shirweynaha beesha Garxajis ee ay soo diyaarisay guddiga qabanqaabadee loo xil saaray shirkaasi. Saaka oo ay bishu tahay 22 bisha January, maalintuna ay tahay maalin Isniina, saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey shalay, daraad iyo daraadtii ka horreysay, waxay guddigu u fadhiyeen soo afmeeridda ama soo afjaridda ku dhawaaqista maalinta iyo goobta. Waxay dabeedna saaka oo ay bishu 22 isugu yeedheen suldaanka guud, sulaadiinta beesha, guddiga guud iyo dhammaanba guddiga beesha, si ay ugu soo gudbiyaan ay ugu sheegaan goobtii iyo maalintii una iclaamiyaan, iyagoo ka dalbanaya wakhtigaa ay ku soo taliyeen inay ansixiyaan oo ay aqbalaan insha Allahu tacaala, kuna dhawaaqaan oo iyagu ay ummadda u shaaciyaan. Guddigu markii ay talooyinkaa faraha badan iyo aragtiyihii mujtamaca beesha ee gobollada gude iyo dibadba ay la tashadeen, waxay isla garteen iyadooynu xilli jiilaala ku jirno shirkaasi inuu ku qabsoomi karo marka roobku da'o oo ku siman 15-ka bisha Abril, 15-ka bisha Abril, si jaanis loogu helo insha Allahu tacaala inay gude iyo dibadba dadku kaga soo qaybgeli karaan looguna tabaabulshaysan karo. Qodobka labaad, waxay guddiga qabanqaabadu soo jeedisay oy soo jeedinaysaa goobta shirku inay noqoto markay ra'yiga dadka ururiyeen gobolka Togdheer, gobolka Togdheer insha Allahu tacaala.
Dhanka kalena ayana waxaa taageeray go'aanka guddida salaadiin, boqorro iyo cuqaal.
Sidaa ay sheegeen, muddadaa ay soo gooyeen iyo gobolka ay ku qabteen oo gobolka Togdheerah iyo muddadoo 15-ka Abrilah waanu ku waafaqnay, waananu eedsaynahay, waana guddoon.
Markaa guddiga guud waxaanu aqbalay hawsha ay ka soo shaqeeyeen ee muddadana in laga dhigo 15-ka Abriil, goobtana laga dhigo gobolka Togdheer.
Ay sheegeen shirweynaha beesha oo ah shir dan iyo mustaqbal lagaga tashanayo, qarannimada aayaheedana lagaga tashanayo, waxaanu la qaadanay oonu u guddoominay guddidii qabanqaabada iyo guddida guudba sidaa ay soo gooyeen 15-ka Abriil iyo goobta oo Tog Dheer ah in lagu ansixiyo lagu qabto. Waxaanu
Labada arrimood oo ah inuu shirku dhaco 15-ka Abriil iyo inuu goobta uu ka dhaca ay noqoto gobolka Togdheer. Cid walba oo beelaha ka mida oo Garxajis oo meel kasta joogtana waxaan leeyahay wakhtiga ilaaliya, qurba joogtana waxaan leeyahay intaanu wakhtigu gaadhin ugu yaraan wiig ka hor kaalaya.
Ugu dambayntiina waxaa go'aanka guddiga guddoomay suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi.
Muddada shirka sidaa lagu go'aamiyey ayaanu ku guddoonsanay.
Dhanka kalena waxauu suldaanku si adag uga hadlay dagaalka u dhexeeya labada beelood ee ka socda deegaanka Darar Weyne.
Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, af ma aha dagaalka, xukuumaddu ha ka dhex baxdo, faraha kala baxdo. Labada beelood danbay ku heshiin lahayn, dantooda ay isu keenaysaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.